أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Assalaamu calaykum asxaabteeda, meel walba aad joogtiin dhammaantiin waad salaaman tihiin. Marka hore waxaan idin sheegayaa baryahan dambe inuu kanaalka daawashadiisa uu sii yaraanayo. Sidaasi darteeda waxaan idinka codsanayaa in aad kanaalka kor u qaadaan. Waxa keliya aad ku dadaashaan kanaalka inaad subscribe garaysaan, inaad ku share garaysaan video kasta aan soo dhigo baraha bulshada sida Facebook, Instagram, WhatsApp iyo wixii la mid ah. Hana ka ilaabina inaa asxaabtiina la wadaagtaan, waayo mar weliba oo kanaalka daawashadiisa sii yaraado anigu waxaan ka qaadaya caajis, waayo barnaamij samayskiisa, raadintiisa, habeentiisa wax fudud ma ahan. Mar weliba aad kanaalka share garaysaan, subscribe saartaan, like garaysaan video kasta aan soo dhigo, fikraddiina aad kasoo dhiibataan video kasta, aniga waxay ii noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Asxaabteeda, sidaas ayaan isku ognahay, waana idin mahadcelinayaa dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Nin reer waqooyi ah ayaa soo raacay gaari bas oo ka dhex shaqeeya Muqdisho. Kursi ayuu fadhiistay. Cabbaar kadib ayaa waxaa baskii soo kortay gabar cunug wadata oo reer Xamar ah. Ninkii reer waqooyiga ayay ku tiri, "Aboowe, jag dheh," oo ay ka wado iga siko. Markaasuu afka ka yidhi, "Jag." Gabadhii way ku celisay, "Aboowe, maa jag dhahdid?" Markaasuu haddana afka ka yidhi, "Jag." Gabadhii ayaa si qayle ah u tiri, "Maxaa kugu dhacay, maa jag tidhaahdid?" Asigiina si caro leh ayuu kor u yidhi, "Dee jag oo jag oo haddana jag, ma dhagahaad la'dahay? Iminkoo dhan baan ku leenahay jag, jag, jag."